Ninkaani waxay isbarteen Malabo. Malaba ayuu shukaansan jiray. Malabo markuu shukaansan jiray, wuxuu yiri: "Waa ku guursanayaa." Markaasay tiri: "Niyo ay guursatad ma xumee, aan isbarano, qabiilkee tahay? Soomaalidu qabiil qabiila isku kala qaadaahe, qabiilka aad tahay noo sheeg." Markaasuu yiri: "Nin Majarteena oo Cumar Maxamuudaan ah." Malaba ayadoo yaaban oo isdhahays, "Hor ninkaa Cumar Maxamuud ba yahay," ayaa waxaa dhacday Malaba inay ogaatay ninkaan inuu nin gaalgalaa yahay. Marka Malaba waxaaba ma dhihin. Markay ogaatay inuu nin gaalgalaa yahay, waa iskaga tagtay. Amaana iska siisay, taleefanadii ka gaabsatay, waxbay ka qaban weysay. Ninkii waa maseeray, ninkii wuu maseeray. Markaasuu wuxuu galay Saynab Jiji wac, Malaba soo cayadhe, midkaan Mii Cabdi la yidhahdo wac, $1000, $1000 uu siiyey Mii Cabdi. Malaba falaqey, ninkii ka maseersantaa dhaha, mi maseer Ramle isku soo duub. Ninkaani xafiiska ra-iisul wasaaruhu la taliya ka yahay, miyuuna nin dowlad u shaqeeyo mas-uul ahayn? Maxay tahay fiidiyoyadan oo soo duubayo iyo maseerkan ka muuqda? Waxuu ahaay ninkan asalkiisii controband ayuu ka shaqayn jiray, muqalas ayuu ahaa. Cabdinaasir Cali Cigaalow, meeshaan fariin baa maanta kaaga soo dira. Abgaal waa shirbeen. Nin gaalgaala gabaar goobeed guri ma loogu geyn karaa ay dhehe. Walaalow, gabar Abgaala oo Abgaaloo dhan ay daawadaan oo indhihii Abgaala oo waxa weye aanba ku nuursanaba gabadhi Malaba, gabadheenna aan ilaashano, ayaa waxaad doonaysaa adigoo midgaana oo gaalgal gaalgal dhalay ah yaa inaad guursato, yah ayaad rabtaa inay guri kuu joogto ooy marwo kuu noqoto. Waryaa hooy, waxaan kuu sheegayaa, xogtaada dhan waa hayaa. Haddaadan laba tilaabo dib uga degin oo lacagaha aad qaybinaysa aadan ka joojinin, macal hooyadaaba halkan ka arkaysaa. Ah, hooyada adiga ku dhashay baa halkan ka arkaysaa, iyo walaalaha iyo gabdhaha kula dhashay oo dhan halkaana ka arkaysaa. Haddaadan gabadhaas 13 tallaabo aadan dib uga degin, kalab iyo kalab ku dhala caloosha buuranle ha ee sanka bagafle bagaf, adoo san bagafle ayaa rabtaa inaad waxa weeye ummad aa rabtaa inaad ku samayso blackmail ku samayso. Ma ogid miya inuu meeshaani joogo dhooqaystihii weynaa ee gabadhaas la dhashay? Ma ogid miya inaanan shaqo kale aanan qaban? Ma ogid miya in TikToka marka lay arko layga kala ashahaato, qof walba tasbiixiisa qaato, yidhahdo "Subxaan Allah, astaqfirullah," yidhahdo "War Ilaahu naga qab, Ilaahu wax naga sheegin"? Ma ogid miya? Haye, adoo marka gaalgala ah oo dadka ugu liita oon xuquuq kula dhex lahayn Daaroodka, xataa Nuux Maxamuudka kaa dhigay aan xuquuq ku lahayn, oon wasiir xataa ka lahayn, Garowga ku lahayn, ayaad waxaad doonaysaa gabar laandheera ah oo Nuurcadda adeerkeed yahay, oo Xasan Sheekh adeerkeed yahay, oo Mungaab adeerkeed yahay, oo madaxa oo laandheera ah, oo boqortooyadii waxa weeye Abgaal Cismaana, oo naag Galmaax Yoonisa, oo Cumar Galmaax oo Culi Cumara cusub la celiyaa rabtaa inaad waxa weeye aad baabeen ku guursatid. Wari ah, who are you? Markaasaad doonaysaa gabadhii haddana inaad caydo oo tiraadid waxa weeye blackmail ha lagu sameeyo $1000, Mi Cabdi oo $1000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1000 buu dhiibay in gabadhaas lasoo caayo oo Mi Cabdi usoo diray. Fiir nacala gunta.
Okay, Cabdullaahi Diifle muuqaalkiisa waa daawanayseen. Wiil Soomaaliyeed buu caanayaa. Waxaa maqli jiray walaashaa isku mugtiyeysa diga ha caloosanin. Soo maanta wiilkaa ma caanayo oo Malaba uma helinayo. Haddii heshiyaan beriga kusoo laabanaysaa. Inaad qabiil caasaa waa godob isla markaan adigu aa gashay, aday taa ku dhibaysaa. Qofkii qabiil caayaa waa godob uu galay, isaga ayay dhibaysaa, mas-uuliyadda isaga ayaa qaadanaya. Laakiin walaashaa shalay markay ninkaa ku faanaysay meel kastoo aadayso, ninkaa shalay markay wadatay oo ay gacanta wadatay ceeb muu lahayn, laakiin maanta ayuu ceeb leeyahay. Shalay qabiilkiis waa ammaanaysa, laakiin maanta caanaysaa. Waxa weeyaan laga yaabo muuqaal ahaan markay noqoto, Diflow dhafoorkaasa adigu leedahay. Ninkaas lacag buu haystaa, qabiil waxba ma sheegayo.
Walaashaa shalay ninkaas lacag bay ku raacday, still lacagta wuu haystaa. Haddii wiilkaas uu isagu qaladkaas sameeyey, waxaa weeyaan kiiska in laba dhinac laga eego aad ay u qurux badan tahay, sida hal dhinac lagama fiiriyo. Haddii ninkaasi uu lacag intuu bixiyo u dhahay gabadhaas soo caaya, kolley ninkaas wax wanaagsan muu sameynin. Dhaqankaana dhaqan wiil Soomaali lagu aqaano ma ahan, waa khalad islamarkaana uu sameeyey, kumana taageersani. Waxaan leeyahay waxa weeyaan dhaqamada noocaasa ma qurux badna. Wiilkan waa arkay isagoo gabar muuqaal la soo duubaa arkay, laakiin waxaa maanta nasiib xumo ah ninkan haatan laga sheekeynaya gabdhaha lacagta siinayo, lacagta uu qaybinayo ee xitaa dadka uu leeyahay soo aflagaadee u diri, halka wuu ka keenaya? Ma isweydiiseen? Lacagta waa lacagta dowladda, waa lacagta loogu talagalay dadka maskiimaha ah in micnaha lagu masruufo oo lagu eego. Laakiin Soomaaliya dad ku nool, si gaara magaalada Muqdisho, waa dad sabuuleyn ah, waa dad aan waxba haysanin, waa dad aan qaarkood dabkooda aan la shidin, waa dad maanta dee cunto cunaan oo ay saaka quracdaan qada aan heli karin. Laakiin madaxdeennii way baashaalayaan, guriyay dhisanayaan oo wadamada darisanlaan ay ka dhisanayaan, gabadhay shukaansanayaan bay lacag siinayaan, dhalinyartan TikTokleyda ay lacag siinayaan, dhahayna raaca nama buuniya. Soo dadkii maskiima ahaa cid eegeyso ma jirto. Qof kasta oo siyaasina kitaab qur-aan uu gacanta ku maray u dhaartay. So marka waxau leeyahay Soomaali maxay tahay musiibadan mar had iyo jeer dhacdo? Maxaa qaldan? Abaarahan daba dheeraada maxay yihiin? Waqtiga abaaraha laga baxo fatahadaa dhacaa oo beeraladii beerahooda biyaa galaa, xoolo dhaqatadii daadad baa micnaha qaadaa oo ilmahoodii baa xitaa daadad qaadaan. Soo masiibo aan laga bixin oo joogto ah. Taa waxaa u sabab ah role modelkeena siyaasiyiinteena maanta u sabab ah. Maanta maloo fiiriya, maloo maalin dhexdaas ah ayadoo qaaban bay madaxtooyada dhex maraysay. Xitaa gaalada se u dhaqmaan, gaalada xitaa gaaladaaba kala rombo, gaalada qaar kuwa waxaa jira xishoodaan, gaalada weyn se u dhaqmaan ayay u dhaqmaysay. Intay dhex maraysaa madaxtooyada, waa meesha dhannaa ee waddanka laga xukumayay. Muuqaalkaas inaa aragta malaynayaa, Bilaal oo muuqaal duubaya gabadha ku qabtay, ma dooni inaan halkan soo saaro. Laakiin horta Soomaaliya wax rajo ah oo anigu aan ka leeyahay oo aan isleeyahay karo inuu madaxweyne kale cusub imaado wanaagsan oo diin ah, ahludiin, waa laga yaabaa. Laakiin kuwa maanta joogaan, maanta wasiiriinta joogaan, xildhibaaniinta maanta joogaan, taliyayaasha ciidanka maanta joogaan oo dhammaantood la bedelin, wax xal ah oo ay Soomaaliya helayso ma jirto. Dad cusub oo aan garanaynin oo Ilaah noo soo diray waa meesheedii. Si kastoo ay ahaataba, Rabbi subxaana watacaala dowlad wanaagsan hana siiyo, madax wanaagsan Rabbi subxana wataala na siiyo. Ilaahay dhul qani ah wuuna siiyey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala namuusu siinin madax asaga ka baqdo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masra ayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.